Daacad ma naga tahay inaan gurmanno, mase qof walbaba hadalku ha kaa tago bis uu rabaa? Daacad ma tahay? Daacad ma tahay? Qoys walba wuxuu maanta cuni lahaa iyo caawa ha qado, ha joojiyo. Annagu qorshaan soo samaynay, qorshahaasu inuu fulaa. Hadduu fuli waayo, Dhuusamareebu gurman mayso. Waxa la haystaa waa degmada Dhuusamareebe. Dad martiya lama haysto, waa marti, cid kale lama haysto, waa Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb annagu ku noolahay waaye, dadka annaga ku nool. Yaa daris u ah Beledweyne? Annaga. Yaa ahal u ah Beledweyne? Annaga. Yaa walaal u ah Beledweyne? Annaga. Yay wax ka dhaxeeyaan? Annaga. Maadaama intaasu ay jirto, ma ahan inaan sheekayno maanta, nooma eka sheeko. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa waray aan noo eg. Warkan kaloo soo baray soo bax iyo waxaan ma soconayso. Annaga waxaan rabnaa war cad aan rabaa. Aniga waxaan rabaa degmada Dhuusamareeb guddoomiyaha iyo shaqaalihiisu 100 kiis oo 30 sokor tahay, oo sokor bur tahay, oo 30 bariis tahay, 10-ka soo hara saliideena inay bixiyaan, asaga iyo shaqaalihiisa bes. Shanta degmo, shanta xaafadood inay bixiyaan 100 kiis, xaafadiiba bixiso. Meeshaan loogu gurma maayo. Haddaraga waxay lahaayeen maraha lagu soo rido, cadah lagu soo rido. Adeer, dad 550,000 ah, qoys ah, mara meel lagu soo rido waxba u qaban mayso. Inaan marka iska dhaafno iyo anuu ummadda wax u qabanno waxba kama dhexeeyaan neeba. Waxaan rabnaa shanta xaafadood oo Dhuusamareebeed xaafad walba inay inta isxlaqaanto 100 kiis oo sida aan u sheegay guddoomiyaha degmada aan u sheegay inay keento saddex, saddex, saddex iyo hal saliida. Waxaan ka codsanaynaa shiikha iyo shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa 200 oo kiis inay berri maahane saa dambe diyaar gareeyaan. Qof laga cabsoonaa iyo qof laga xishoonaa midna ma jirto. Meeshaan dhimashaa taalla, annaguna waa dhimanaynaa. Annaga guddoomiyaha gobolka, aniga guddoomiyaha oo dhallinyarada Nuur Cibadashiino, intanaasu guddigan yaan ka wada midnahay. Hadda guddoomiyuhu wuxuu yidhi degmadu guddi, annaga waa inaan wax isku xirxirana loo yeela. Shaqada degmada iyo gobolka laga rabaa, annaga keliyana kama rabo. Annaguna min 10 kiisaan bixinaynaa, intanaasu min 50 kiisaan intanaasuna bixinaynaa. Wixii ka soo hara, qofkii diida oo reer Dhuusamareebeeda gurmaka Ilaahay dadka loo gurmanayo, xaafadaha waxaan ka rabnaa liisko magacooda saddexan inay noo keenaan. Idaacadan ka hadlaynaa inaysan Soomaali ahayn, inaysan Dhuusamareeb ahayn, inaysan wadani ahayn, inaysan wax rabin, inaysan dadka jeclayn baan u gudbinaynaa idaaca. Magaciisoo saddexana idaacadaha ka gudbinaynaa. Ma ka xishoonayno maanta, xishood ma jiro. Waxaan rabnaa marka waxaa soo haray markaan intaa isla helo wax la qabto, halkaana u horeysa, jadiinka u horreeya wax la qabto. Qofku hadduu wax cuno asagoo qaawanu iska seexan karaa. Qofku hadduu wax cuno, roobka caloo hadday u buuxdo, roob wax ka dhibi maa. Hadduu baahan yahay, roobkaa dila, marada wax ku tarime, wax walba wax u horreeya. Dadaa lacag ururinaya, lacag iyo waxba la hel, laakiin annaga u dhow raashinka diyaaradda laguma keeni karo. Hadda waad waxnay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo shaqaalihiisii bil mishaarkooda kulligood iska jareen. Ninkii 5000 qaadanaya, ninkii 2000 qaadanaya, ninkii 100 qaadanaya, ninkii saddex qaadanaya, totally way jareen. Waxay dhaheen haloo leexso Beledweyne. Waa sax weeye. Annaga sidaan yeeli jiray, musiiba hadday dhacdo, aniga shaqaa isku duwaan ahaan jiray, macal kursiga xilka aan ku qaadanay waana la ka jari jiray. Meeshaanu naxariis iyo walaalow iyo midna ma taalo. Annaga waxaan rabnaa maanta waa Khamiis, Jimca, Sabtiga laba candhamaydle inay Dhuusare ka baxdo. Guriceelaan aadaynaa, labada guddoomiyaha gobolka iyo aniga iyo guddiga annagu Guriceelaan aadaynaa. Guriceelna wayna afar candhamaydla rartaa. Intaa markaan imaadno, aan dhahno, aan fariisano, dhahno maxaan qabanaa oo kaloo qaban karnaa. Baadiyahan aadaynaa, ari waa in la helaa, ari waa in la helaa.
Haddii gurmashada annagu aan gurmanayno, waa inay noqotaa mid muuqata oo ummaddii wax u taraysa, adeerayaalow.